بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo SSC, kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad waa arrin soo korortay oo aada iyo aad iyo aad dareenkeeda u leh oo ku saabsan Maraykanka iyo xiriirka ula leeyahay Soomaaliya, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaadna waa tacsi aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Muddo waa ka maqnaa meeshan, oo ku saabsan Jenaraal Sheegow iyo wixii, magaranaysaa, aan isleeyahay waa ka dhaceen arrintiisa. Isaga aan ku hormaro. Jenaraal Sheegow markay ugu liidato neglect iyo dayac ayaa ku dhacay ninkaa. Xasan Sheikhna waxay ku tahay caar iyo sumad ku dhegan. Waxaa kaloo u xiran wiil siyaasiya. Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii ku doodi jiray dictatorship baa jira iyo dadkaa la aamusiiyaa, isagoo maalin walba qaylo la taagan oo dhiiqaa lugaha lagu galowhayaa leh. Ninkii ku doodi jiray buu ahaa. Wixii uu shalay dadka ku maagayey maanta inuu la yimaado, caarun calayka idaa facalta cadiimu, yacni ceeb bay kugu tahay. Atanhaa can khuluqin wa ta'tii bimithlihi, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ma dadkaad dabeecad iyo akhlaaq ku caayaysaa aad adigu la imaanaysid? Waxaad shalay ka dacwoonaysay miyaad maanta adigu la taagan tahay waddada? Kelmaddaas ceeb bay kugu tahay. Waxaan kaloo ummadda uga tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, Axmed Saleebaan Dafle oo isaguna maanta geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatul Firdows ha geeyo isaga iyo Jenaraal Sheegow. Ummaddii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo Soomaali oo dhanna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ra-iisul wasaaraha qodobkiisaan ku xijinaya. Ku dhawaaqista ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo, oo ah hadalkii uu ku hadlay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Farxaan, hadal mug iyo miisaan leh, macno leh, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo horumarkeeda ka talinaya, wadajirkeeda ayuu ahaa. Anigu horey baan idinku sheegay meeshii Daraawiish ay ka soo baxday, dalka Soomaaliyeedna gumaystaha inuu ka kaco laga asaasay oo laga bilaabay, ayay Khaatuma ku taallaa. Waxay astaan u tahay, badbaado u tahay wadajirka Soomaaliya. Waxaa ku dhimatay meeshaas sheekadii Soomaali in la kala jarjaro, balkanization of Somalia. Waddamaa ka shaqaynaya, waddamo waaweyn baa ka shaqaynaya balkanization, si wada gobol gobol, wadan wadan in laga dhigo, tiro badan oo yar yara, oo markaa mid walba geeskiisa loo feento, looga adkaado, looga danaysto, wixii la rabana laga yeelo. Wadajirka Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay awooddu halkaasay ku jirtaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. In la sabro oo aan la ismurmin oo la kala tegin oon la iskhilaafin oo laysla jiro. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii la kala taga maxaa dhacaya? Fatafshaluu watadhaba riixukum, waana fashilmaysaan, awooddiina lumaysa, qolo walba meesheedaa lagu dubanaya oo lagu bakhtiisanaya. Arrintaas inama qabato haddaan Soomaali nahay. War adduunku waaba isu bareeree, innagu yaynaan hor ordin, waaba la is cunayaa, tabarna hadda ma haysanee, yaynaan inagu hor ordin, kaalayana cuna, kaalayana cuna. Dadka aadka u qaylinaya oo qaarkood ay xataa marayaan inay diintaba ay rabaan inay ka baxaan oo yidhahdaan Falastiin ha la laayo, Yuhuuddana samada ha la geeyo, dad fiican ha laga dhigo, ha la ictiraafo, just sina loo ictiraafo, halkaa maraya, sheekadoodii halkaasay ku dhimatay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay, intii aad hadda xilka joogtay, haddii la sheegi karo wax aad ku suntan tahay oo taariikhda kuu geli kara, safarkaa weeye. Soo dhowow, imow. Waxaan aada ula yaabay Reer Somaliland, maamulka Somaliland wuxuu caan ku yahay been iyo maaweelo caruureed inuu dadka kula hadlo. Waxaan arkay kuwale waa ridaynaa, diyaaraddaan ridaynaa, Laascaanood baan wixii ka dhaca waa la ogaanayaa. War Laascaanood 400 oo raga oo ciidamadaadii madaxdoodii ah baa kaaga xiran, 120 tignik oo aa leedahay baa taallaa. Haddaad awoodi kartid, nina oogadiisa biyo kama hagradee, mar horaa tegi lahay. Maxaa dadka ugu ciyaaraysaa marka oo been ugu sheegaysaa? Maxaase idinka khuseeya? Dhulkooda iyagaa leh, dhulkoodii bay qabsadeen. Goonigoosadka ma rabnay yidhaahdeen. Saa idinku ikhtiyaar u leedihiinba iyaguna ikhtiyaar u leeyihiin. Ummadda ha addoonsanine, wixiinana ha ku khasbinine, ka xishooda dadka. Kuwa aad la joogtaana ka xishooda oo beenta ka daaya, dadka beenta ka daaya. Sidii carruurtiina ha ula hadlinine, dadka si dad waaweyn ula hadla. Waa diyaaraddaan ridaynaa, wixii ka dhaca waa la ogaan doonaa, balaayaanu cirkaan soo duminaynaa. Waxaa ma dumin kartaan nimayo. Masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Cirow, anigu waxaan moodayey nin aqoon-yahana oo PhD ah, doctor ah, siyaasad iyo diblomacyna weligii kusoo jiray, dhisan, aqoontiisu dhisan tahay, degan, khiyaara, inuusan sidii askarigii u dhaqmayn baan moodayay. I believe in wakti lagu siiyo oo time aad qaadatid oo aad cagaha dhigatid ood la qabsatid dowladnimada, laakiin waxyaabihii dhaqan xumada ahaa oo cheapka ahaa, cheapka yay kaa soo hormarin, yay ku hor ordin, ceeb bay kugu tahay. Ma geydid, nin odaya aqoon-yahana ka sarreeyaa tahay, levelkaas kor uga bax. Nimankaasi dhulkooda iyagaa leh. Hadday ra-iisul wasaare keensadaan, hadday cid kale ku darsadaan, hadday samada la aadaan, saad intiina ugu madax bannaantiinba iyaguna intooda ugu madax bannaan yihiin. Marka qadiyaddaas colaad yaan laga abaabulin aan jirin oo aan awood aan waxaan loo lahayn yaan la gelin, gardarrana yaan la samayn. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa kelmad dareen leh, ummadda Soomaaliyeedna runtii argagax iyo baqdin gelinaysa. New York Times baa waxay qortay in safaaradda Maraykanka in Xamar laga raro, Maraykankuna iskagaba baxo Soomaaliya, taageeradii iyo ciidanka uu la dul taagnaa, duqayntii iyo wixii oo dhanna uu iskaga tago, inay ka doodayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo national security-ga iyo White House dood ka dhex taaganay. Iyaga waxaan leeyahay kharash badan baa galay Soomaaliya, wakti badan baa galay, nafo badan baa ku go'ay dowladnimada Soomaaliya iyo abaabulkeeda. Arrintaas waxay ceeb ku tahay cid alla ciddii rabtay inay missionkaa fuliso inay cararaan oo yidhaahdaan ciyaal xunxuna oo qoryo wataan oo ka cararnay oo aan war iyo wacaal toonahayn oo khawaarij ah oo maskaxda laga khalday oo maalin lasoo wada afjari karo haddii laysugu tago si fiican loola dagaalamo, maalin lasoo wada afjari karo, micno fogna aan lahayn, awoodna aan lahayn, bannaanna fadhiya, marka la duqeeyana meelay u cararaan xataa aan haysan, sida Puntland ay u soo afjartayna loo soo afjari karo, in la yidhahdo ha laga cararo, dowladnimadii Soomaaliya ha burburto, meel fogna laga raadiyo. International community-ga waa uga digayaa, meesha ay hadda joogto meel ka fog yaan laga doonin. Instead, I know waxa ay muujisay dowladda federaalka oo ceebta ah, oo ah inay asluubtii ciidanka, asluubta dagaalka loo diro, oo ku tusaysa inaan ciidan kale lahayn, weliba rag la baray waardiye inay noqdaan oo security guard ah oo maxaabiis ilaalinteed la baray, in la yidhaha furin baa laydiin diraya, oo uu taliyuhu u sheegayo isagaa soo iyagaa soo. Anigu waa ka dhuuntaa, waana ka qarsadaa afka, inaan afkayga ka sheego waa ka qarsadaa, mana rabo inaan sheego, laakiin iyagii baa sheegaya oo bannaanka soo dhigaya. Alamtaro soo dhaafta, waa soo dhaaftay xilli la qariyo. Taliye Shub isagaa wuxuu ku leeyahay qoryaha xira, keebka ha furinina, inay xabadda idinku dhacdaa laga yaabaa, marka aad tagtaan waa laydiin sheegayaa marka aad furaysaan keebka. Qof loo sheegayo keebka goortu furayo iyo goortu xirayo, hadduu ciidan noo yahay, aawo ciidankii Xasan oo laguu dhiibay? Meeday dowladdii gacanta lagaa saaray? 60,000 oo askari baa laguu dhiibay, 5,000 oo askari oo laga keenay markaa tababar oo la baray tababarka ugu sarreeya Africa ciidan ay haystaan yaa laguu keenay.
Aaway wixii o dhan? Waxaa siisatay xoogaa lacag iyo dhul, hubkii iyo waddanka, ciidamadii hubkoodii laguu dhiibay kulli ma gacantaa ka saartay? Yaa ma shacabkiibaa gacanta bahasha u gashay? Aaway askartii, asluubtii? Intay soo laabteen buu haddana Taliye Shub u khudbaynayaa oo wuxuu leey, muxuu u duubaya? Maxay u duubayaan? Sababtay u duubayaan maxay tahay? Uu khudbaynaya, dagaalkii baa ka soo cararteen, hubkiina waa daadiseen. Waa dowladdii waxaa sheegaya, annaga maha waxaa sheegaya. Annagu ma sheegno, waa ka dhuumanaa. Wax badan oo aan ognahay baan qarinaa. Maxaa yeelay ma rabno inaan barobagando u noqono cadow argagixisada, inaan barobagando u siino oo ay markaa iyagu moral helaan ma rabno. Ma arkaysaa maxaa dhacday? Waa laydin xirxirayaa buu yidhi. Maxay ku xiray? Dagaalkiina waa ka soo cararteen, rasaastiina waa daadiseen iyo qoryihii. Halkaa hadday dowladdu marayso, nimankii international community-ga ahaa waxay u jeedaan Xasan inuusan dowladda. Waxaan leeyahay marka, instead aad carari lahaydeen, dowladnimaduna meel fog aan laga gaari doonin, aan laga gaari karin ama laga soo badbaadin karin, aysan dib ugu laaban godkii madoobaayo Xasan waagii ku guri jiray, inaan dib loo dib aysan ugu laaban. Waxaa ka muhiimsan inaad ku khasabtaan Xasan inuu processkii doorashada haddeer qabto, sanadkiisana dhammaysto, maalinta ay 15-ka May tahayna doorasho ay dhacdo oo dalka ka dhacdo, la bedelana ninkaas oo dad wax garanayo dowladnimo rabaa ay bedelaan. Taa inaad ka shaqaysaan baan international communityga haddaad tihiin idinku baaqaya. Instead aad carari lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen waa ka niyad jabnay, uga tegi lahaydeen. Meel fog baa laga keenay, waxbaad ka qabateen, shaqaad ka qabateen, qayb baa ka ahaydeen. Ciidamada Danab iyo awoodda duqaynta labadaba waa ku ammaanan yahay Maraykanku. Inuu la cararana runtii dhib weeye. Waxaan uga kala talinayaa arrintaa in laga fiirsado. Xasanna waxaan leeyahay, adeerow, wax walba cuntaye, intaa hartay ha lagaa badbaadiye, doorashadii u dhaqaaq, indha adeyga jooji, shirki a ku baaqday qabo, say tahay u qabo, dadkii isugu yeer, ha la bilaabo processkii doorashada oo runa oo haddeer ha laga heshiiyo, oo maamul goboleedyadii iyo isimadii iyo odayaashii iyo duqowdii bahashaan iska lahaa gacanta u geli. Riyaha ku noolaan iyo waxaan jirin iyo waxaan isku day inaad dib u soo laabatid. Ummaddu waa ku baratay, waxaad caan ku tahay hadalkii uu Shariif sheegay isbuucii hore. Weli annagaa dhalinyaro ahaan dadka Soomaalida ah oo shacabka ah bay ku koobnayd in la yidhahdo Xasan waa corruptionist, waa tuug dad dalkii boobaya. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi, madaxweyne, in la gaajaysnaado lacag la aadaa ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in tuug la noqdo. Halkaasay maraysaa. Hadda ka hor xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynuhu isagaa tuug ah. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa tuug. Wuxuu yidhi isagaa kula gorgortamaya, dhulkii dowladda kaa gadaya, qiimaha kuu goynaya, markaad heshiisaanna akoonkiisa personalka baad lacagta ugu shubaysaa. Haddana waa madaxweynihii hore, wuxuu leeyahay madaxweyne in tuug la noqdaa ceeba ee dadka hantidooda u dhaaf. Inaa caan ku noqotay nin uruurinaya, adduunka o dhan waa kuu jeedaa, Soomaali iyo ajnabiba waa ku arkeen. Walaalow, inta yarta ah oo noo hartay hanaga burburin, ku dhaqaaq wixii aad xaqa u lahayd laguguna lahaa oo aad doorasho inaad qabatid. Sidii aad ku timi baad ku baxaysaa, qabo doorashadii. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.